Waxaa adag dadka in la dhiso. Haddii dadku dhismaan oo akhlaaqiyan akhlaaqda ka dhismaan, aqoonta ka dhismaan, bani aadamnimada ka dhismaan, wax walba way wanaagsanaanaya. Waayo bini aadamku waa Ilaahay baa u igmaday adduunkan isagu inuu sharcigiisa ku oogo. Maanta waxay inaga duunsani waa dadkii baa inaga dumay, raggii baa dumay, dumarkii baa dumay, dhallinyaradii baa duntay, damiirkii baa dhintay. Dadkaa in la nooleeyo waxaa lagu noolayn karaa, walaalayaal, waa diin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummad dunsan buu u yimid oo dhagax iyo dhoobe caabudaysa. Dadkii buu nebigu bedelay, diin buu ku bedelay, wax kale kumuu bedelin. Diintaa dadka markaa wax ka dhigi karta. Shawqi, ninkii shaacirka ahaa ee Masaar, wuxuu yidhi: akhuuka Muusa, akhuuka Ciisa dacaa maytan faqaama lahu wa anta axyayta ajyaala min alramam. Nebi Maxamed isagoo ammaantiisa ka hadlaya wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, walaalkaa Nebi Ciise meyd buu la hadlay, meydkii baa soo noolaaday, adiguse dad dhowr facac dhaman, dad badan oo dhintay ayaad soo noolaysay. Walaalayaal, diintu nolol bay u tahay. Markaa Xaaji Xuseen, ilaa khayr ha siiye, dee dalkiina wuu inoo nooleeyey, dadkiina wuu inoo nooleeyey. Kulligeenna Xaaji Xuseen way noqon karnaa haddii aynu halkaa marno. Allah aynu waafajiyo. Asalaamu calaykum.